Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlahayaa si fiican? Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, madaxweynihii hore Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirada uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada kaleba halka jooga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaantiin golayaasha Puntland oo baarlamaanka iyo golaha wasaarada, maxkamadda sare iyo dadka ka qaybgalayaasha oo halka ka soo qayb galay. Intaana bilaabin hadalkayga, waxaan rabaa inaan sameeyo xusuus. Waxaan rabaa inaan xusuusto intii u dhimatay Puntland. Marka ugu horreysa waxaan idinka codsanayaa inta aynaan maanta wejiyadooda aqoon oo u soo dhimatay Puntland ama 98 baa Puntland, dadkaanu 98 ma dhalane, ka hor bay halganka ku jireen, ka hor bay halganka ku soo jireen. Waxaan xusuusinayaa, anigu waxaan ka mid ahay dadkii halgankaas 40 sano ku soo jiray. Qaar badan baa waxay qabaan inaan la soo hadal qaadin SSDF, laakiin waxaa idin xusuusinayaa Puntland waxaa laga aasaasay saddex jabhadood. Intiina halkan fadhida, haddii laydin weydiiyo jabhadahaasu kuwee ahaayeen magacyadoodii, waxaan u malaynayaa inaynaan qaar badan uu imtixaankaas ku dhici lahaayeen. Waxay ahaayeen SSDF oo hoggaaminayey, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Abshir, iyo USB oo hoggaaminayey Maxamed Cabdi Xaashi, iyo SNDU oo uu hoggaaminayey Maxamed Cabdi Yuusuf. Meeshaan hoggaamiyaashaas sawirkoodu inay halka ku dheggan yihiin bay ahaayeen. Saddexdii urur oo wax isku darsaday halkaa inay ku dheggan yihiin. Midda kale, saddexdaa urur mid walba taariikh buu lahaa. Taariikhdoodii qof ka warqaba ma jiraan. Waxaan weydiiyey dadka halka fadhiya in badan oo ka mid ah madax guddoomiye ku-xigeenkii ururka USB oo markaa maalintii halka lagu dhisaayey Puntland, guddoomiye ku-xigeenkii magaciisa maxaa la odhan jiray? Qofkii garanayo gacanta taag. Guddoomiye ku-xigeenkii ururka USB yaa garanaya? Now, maasha Allah, thank you, thank you. Marka waxaan rabaa horta ma guddoomiye Cali Ismaaciil Cabdigiir buu ahaa. Yes, guddoomiye ku-xigeenkii baan idhi. Cali Ismaaciil Cabdigiir waa la garanayaa. Waxaan rabaa inaan halka ka idhaahdo shirkan inaan Soomaali u sheego, Puntland waa tashanaysay laakiin ma cabanahayn. Ogaada, Puntland waa tashanaysaye ma cabanahayn. Ma cabanayno laakiin waa tashanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Waxaan rabaa inaan halka ka idhaahdo Puntland qabaa'il isu yimid oo ciidamo qabaa'il leh ma ahane, ciidamay leedahay, awood bay leedahay, waa isku filan tahay. Dadkana waxaan u sheegayaa inaanay ahayn dad meelo kala degdeganoo hub kala haysto inayan ahayn. Puntland awooddeeda iyo ciidamadeeda iyo tababarkeeda waa laysku hallayn karaa. Run ahaantiina waa ku mahadsan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka tallaabaday ka qaadeen inay arrintaas hore u mariyaan oo ay si fiican hore ugu mariyaan. Waxaan rabaa inaan halka ka idhaahdoo kale, Puntland himilo dhaqaale oo ballaaran bay leedahay, waxayna hormuud u noqon doontaa Puntland xagga maalgashiga iyo horumarka Soomaaliya oo dhan. Dadka halka fadhiya waxaan rabaa inaan u sheego, waxaynu samayn doonnaa Oo madaxweynuhuna ku dhawaaqay oon aad ugu ammaanayaa qorshe dhaqaale oo dalka dhaqaalihiisa wax weyn looga beddelo, oo taasoo keeni karta haddaad dhaqaale haysatid inaad haysatid ciidan, inaad haysatid iskuullo, inaad haysatid tayo, inaad waxaad u baahnayd oo dhan haysatid. Marka hore waa inaad dhaqaalahaaga samaysaa. Annagu haddaan reer Puntland nahay, waxaan hore u marinaynaa inaan dry port ka samayno meesha Indian Oceanka iyo Red Seagu iska soo galaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu heer caalamiya gaarsiinno kalluumaysiga oo aannu ka dhigno Mozambique iyo, maxaan ku idhaahdaa, Namibia $1.5 billion bay ka heshaa kalluumaysiga. Namibia shan meelood marka loo qaybiyo xeebteenna, hal meel ma dhamma 1.5. Marka maamul caalami ah baynu dowladdeennu u samayn doontaa taas. Dowladdeennu waxay samayn doontaa biyo qabatinno, biyaha dhulka iska socda inay bursa, in cusbada laga faa'iidaysto, in laga faa'iidaysto maydiga, in laga faa'iidaysto mineralska ku jira dhulka, in laga faa'iidaysto oo xoolaha oo hore loo mariyo, in laga faa'iidaysto waxyaabaha strategiga ah oo ay ka mid tahay shidaalka. Mid baan rabaa inaan ku daro: Puntland waxay jugraafi ahaan u diyaarsan tahay oo ay u diyaar garowday shidaalka laga soo saarayo Ogaadeenya inay dhulkeeda ka dhoofiso. Strategic ahaanna waa u diyaarsan tahay, dekadaheeduna waa u diyaarsan yihiin. Dadkaasna anigu haddeeraan ka imid, waa ina la jiraan, waa ina la safanayaan. Midnimada dadka reer Puntlandna wax weyn bay ka qaadanayaan taas. Haye, waa soo gaabinaya. Marka arrinta dhaqaalaha Puntland waxay maraysaa inay ku tillaabsan karto muddada kooban oo xilligaas ay leedahay dowladda tan uu hoggaaminayo mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni inay gaarsiiso meel Soomaaliya oo dhan iyo ajnabiguba u soo shaqo tagaan. Taasaana micno ku fadhida, wax weyna qaban doonta. Tan ugu dambaysa waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo arrimaha dowladda federaalka iyo Puntland. Odayaashtanu si fiican bay u hadleen, xildhibaanadu si fiican bay u hadleen, wasiiradu si fiican bay u hadleen. Wada hadal iyo wadatashi wax fiican weeye, laakiin dastuurkaa inoo dhexeeya. Dastuurkaas haddii laga leexdo oo la isticmaalo lacag Qadar laga keenay, dastuurka haddii laga leexdo oo la furfuro shacab deggan oo magaalooyin ku nool oo magaalooyinkayagii ku nool lacag lala hoos hordo oo la laaluusho, haddii dastuurka laga leexdo oo qaanuunkii la bedelo oo doorkii Puntland ku lahayd ay idinkaa laydinka rabaa, idinka ina daafacdaan baa laydinka rabaa inaad tidhaahdaan dadka yaga lama furfuri karo, lamana laaluushi karo, layskumana diri karo, inaad tidhaahdaan hawl idin taalla wey. Laakiin haddaan dastuurka laga leexan, haddaan muddo kororsi la samayn, haddii dastuurka lagu taagnaado, Puntland Soomaaliya inay hoggaamiso oo halka fadhiisato oo wax tarto Puntland waa u diyaar, waana hubaal weeye inay u diyaar tahay. Annaga shacabkaana waa ku taageeraynaa madaxda Puntland iyo odayaasha Puntland iyo waxgaradka Puntland iyo isimada Puntland inay Puntland jirto, waayo horumarkeenna iyo nolosheenna baa halkaa ku jirta. Waa mahadsantiin.
Aad baa u mahadsan tahay, Daahir Mire Jibriil. Waxaan rabaa inaan haddana dhanka dhaqanka iyo simadaan u wareego, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero Suldaan Cabdiqaadir.